Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee geerida Sheekh Xasan Nasrallah, hogaamiyihii ururka Xisbullah. Israa'iil ayaa xilligan duqayn ba'an waxay ka wadaa waddanka Lubnaan. Agagaarka garoonka dayuuradaha ayaa la sheegayaa duqayntu in ay ku socoto. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo si adag uga hadlay dilka Xasan Nasrallah. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in muddo xanibaad ay ku soo rogtay waddanka Lubnaan. Waxaa soo baxaysa falcelin ku aadan dilka Israa'iil ay u geysatay hogaamiyihii ururka Xisbullah. Israa'iil waxay sheegtay inay isha ku hayn doonto khatar amni oo uga timaada Iiraan. Maraykankuna waxa uu ballan qaaday Israa'iil inuu difaaci doono haddii weerar uu uga yimaado dhanka Iiraan. Turkiga, Ruushka iyo Iiraan oo si adag uga hadlay xaaladahan gobolka ka taagan. Iska caabinta Falastiiniinta oo ka warramaya howlgal maanta ay ka fuliyeen Marinka Gaza oo ay ku beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Wararka ugu dambeeya arrimahan iyo weliba wararka soo kordha iyo falaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu doorka roon.
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa sheegay in tallaabooyinka hore loogu soconayo ee ururada iska caabinta ah inay socon doonaan, in dharbaaxyooyin xoog leh ay gaarsiin doonaan dadka iska caabinta wada xukuumadda Israa'iil oo ka xoog badan wixii iyada geysatay. Wuxuuna ku dhawaaqay in waddanka Iiraan laga qaban doono 5 maalmood oo loo tacsiyeynayo Sheekh Xasan Nasrallah. Dhiigga dadka mujaahidiinta waa siduu hadalka u dhigay uu ka mid ahaa Cabaas Almusawi oo ah ninka aas-aasay ururka Xisbullah. Dhiiggiisa marnaba ma khasaarin, dhiigga shahiid Sheekh Xasan Nasrallahna ma khasaari doonaasna. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey, Gilad Erdan, ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay inay si dhow ula soconayaan khatarta ka soo socota waddanka Iiraan ee la xiriirta aargudashada. In la khaarijiyo Nasrallah, ayuu ku sheegay safiirkaasi, waxa ay fariin cad u diraysaa saaxiibada Lubnaan iyo caasimadaha kale ee gobolka. Waxaa naga go-an, buu yidhi, in aan 70,000 oo qof oo laga barakiciyey waqooyiga aan guryahooda ku celinno. Xal diblomaasiyeed waxa uu u baahan yahay, buu yidhi, in la joojiyo in la bartilmaameedsado Israa'iiliyiinta. Dhaqdhaqaaqa ururka Xisbullah ee waqooyiga joogana waa inay ka gudbaan webiga Litani. Abaanduulaha waddanka Iiraan ayaa sheegay socodka loogu jiro In la sii wado halgankii uu waday Sheekh Xasan Nasrallah wuu soconaya. Ururada iska caabinta wada waxaa ka go-an in mustaqbalka gobolka iyo midka Falastiin ay iyagu go-aan ka gaaraan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay hadda weerarayaan si toosana u abbaarayaan deegaano ka tirsan koonfurta nawaaxiga magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan intaba. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso in ay ballaariso siyaasadeeda waalida ah ee ay ka wado marinka Gaza iyo Ramallah, hadda inay ku ballaariso Lubnaan iyo dalal kale oo gobolka ka mid ah, waxaana waajib ah in arrintaasi la joojiyo. Hogaamiyaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti oo isna fariin soo duubay ayaa sheegay in Israa'iil rajadeeda ay u burburi doonto sidii ay u burburtay markay bartilmaamaysatay hogaamiye Haniya. Waxaa sidoo kale niyad jab ku keeni doonta kadib markii ay khaarijin siyaasadeed ku samaysay Sheekh Xasan Nasrallah. Cadowga, ayuu yiri, Israa'iil ma gaari doono amniga iyo xasiloonida haddii ay dilaan hogaamiyayaasha dadka iska caabinta wada. Waxa uu sheegay in aynan marnaba ku guuldareysan doonin in labada hogaamiye ee mujaahidiinta ah iyo dadka taageersan ee Lubnaan iyo Falastiiniyiinta in ay sii wadaan howshii ay wadeen dadkaasi halgan ku geeriyooday. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana ka hadlay dilka siyaasadeed ee ka dhanka ah Nasrallah, waxa ayna sheegeen in ay u tacsiyeynayaan hogaamiyaha iyo mujaahidka ururka Xisbullah oo tallaabooyin horumar weyn ah soo hoyey, awood ballaarana siiyey ururka Xisbullah. Shahiidka, waxay yidhahdeen, Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu qaatay mowqifyo taariikhi ah oo uu ku barbar istaagayo shacabka Falastiiniyiinta intii uu socday dagaalkan loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay, buu yidhi, in Xisbullah ay ka soo kaban doonto dhaawacan kuna guuleysan doonto in hoggaan ay hesho awood u leh in uu sii wado dhabbihii ay hogaamiyaashii hore ku wadeen. Xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka hogaamiyaashiisa ee ka tirsan aqalka wakiilada ayaa sheegay in xilligii Nasrallah laga gudbay oo ku salaysnaa dhiig daadin, cadaadis iyo argagixiso. Ila ku dhow dhow ciidanka militariga Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay go'doomin kusoo rogtay Lubnaan. Ciidanka ayaa waxa ay ku rideen in ka badan 3500 oo bam iyo gantaallo toddobaadkii lasoo dhaafay waddanka Lubnaan, taasoo aad u daciifisay awooddii ururka Xisbullah. Hadafkeena waxa weeye, bay tiri, bay yiraahdeen Israa'iil, in ay daciif ka dhigaan Xisbullah una diyaar garoobaan siday uga hortegi lahaayeen Iiraan iyo saaxiibadeeda oo ay ka mid yihiin maleeshiyaadka jooga waddanka Suuriya. Daqiiqado ka hor qaraxyo ayaa laga maqlay cirka magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Mar sii horreysay wiishka digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay bartamaha Israa'iil iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Tel Aviv. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ka hortageen gantaal isaga gudba dalalka oo laga soo riday dalka Yemen, waxayna sheegeen in meel 70 kilomitir u jirta xuduudkooda oo xagga hawada sare ah in ay kaga hortageen. Waxaa Israa'iil ay xaqiijisay in digniinaha oo dhan ay bartamaha Israa'iil ku wargeliyeen in gantaale lasoo riday. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaalkaasi looga hortegay.
Waddanka gudihiisa, waxaana la sheegay in uu ka hortegay nidaamka Haytis la yidhaahdo ee difaaca cirka. Warsidaha la yidhahdo Politico oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ayaa sheegay in dowladda Maraykanka jawaabta ugu horeysa ay ka bixisay khaarijinta Nasrallah inay tahay mid wax ku oola marka laga gudbo dadaalada Israa'iil looga dhaadhicinayay in ay joojiso weerarada ka dhanka ah Lubnaan. Madaxweyne Biden tiimka la shaqeeya ama gacanyarayaashiisa ayaa go'aansaday in ay qabtaan kulan galabta looga wada xaajoonaya xaaladda Bariga Dhexe. Arrinta Gaza, Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen taangiga loo yaqaano Merkava oo ay ku duqeeyeen gantaalka la yidhaahdo Yaasiin 105, isagoo maraya deegaanka Atanuur ee bariga Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaysa in wasiirka gaashaandhigga laba goor taleefanka kula hadlay dhiggiisa Israa'iil, kalana hadlay xaaladda Lubnaan maalintii Jimcihii. Austin ayaa u xaqiijiyey Israa'iil in dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay inay ka hor istaagto Iiraan iyo saaxiibadeed inay ka faa'iidaystaan xaaladda oo ay ballaariyaan colaadda. Austin ayaa si toosa oo buuxda u taageeray Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo lagana difaaco ururada iyo argagixisada ah ee Iiraan taageerto. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay in ay difaacdo ciidamada Maraykanka iyo agabka iyo kaabayaasha Maraykanka ee gobolka yaalla marka la difaacayo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegaysa in Moscow ama dowladda Ruushka ay si buuxda oo xoog leh u cambaareynayso dembiyada khaarijinta siyaasadeeda ee ka dhanka ah xogayihii guud ee ururka Xisbullah oo ay geysatay Israa'iil. Israa'iil ayaa mas'uuliyadda buuxda qaadaysa iyo wixii ka dhaca haddii uu dagaalka bilaarto kadib markii la dilay hogaamiyihii ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Waxa ay dalabtay Ruushku in si deg dega xabad joojin looga sameeyo dhulka Lubnaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa kulan saddex geesooda ku yeeshay dhinacyada ama goobta uu ka socday golaha guud ee Qaramada Midoobey shirkiisa 79aad ee magaalada New York. Kulankaasi ayaa wasiirada arrimaha dibaddu waxay ku cambaareeyeen weerarka ay Israa'iil ku qaaday waddanka Suuriya. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga, sida bayaan ay wadajir u soo saareen lagu sheegayo, sida bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka lagu sheegayo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen inay saameyn guracan yeelanayso dagaalka in uu ballaarto u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniinta, xaaladda Lubnaan iyo xaaladda Suuriyana ay ku biiraan dagaalkaasi.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic Waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa wararka degdega wixii soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maxamed, ilaa iyo markii barnaamijka aynu sii daynay warka degdega ah Xisbullah ay ku qiratay in la dilay Sheekh Xasan Nasrallah, waxaa ka dambeeyey war ay soo saareen oo ay ku sheegayaan dagaalku in uu soconayo, Israa'iilna ay sidii ugu samayn doonaan weerar iyo intaba duulaan oo aanay waxba iska bedelayn. Fariintaas oo kale ma waxay ka macno tahay niyad dhis taageerayaasha ururka iyo dagaalyahanada, mise waa mabdac u yaalla ururka oo halkaas kasii soconaya? Maxay falaqayaashu ku macneeyaan arrintan?
Marka ay timaado ururadan iska caabinta wada sida Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo kuwa Ciraaq jooga, waxa weeye mabda'ooda ma bedelmo. Shaksiga hogaamiyaha haddii uu ka baxo meesha, shakhsiyaad kale ayaa diyaar u ah oo kaalintiisa buuxinaya. Midda kale, Shiicada waa ka duwan tahay marka ay dagaalka gelayso dadka kale. Dagaalka ay hadda ku jiraan uma muuqato in ay ka soo noqonayaan. Dadka ay taageerayaan waa ka go-an tahay inay taageeraan Falastiiniinta, inay taageeraan. Waxyaabaha lagu haysto Lubnaan iyo Xuutiyiinta waxaa ka mid a inay arrimahan falaha kala baxaan. Laakiin hadda waxaa muuqata Israa'iil waxaa laga yaabaa in ay xog fiican heshay oo hogaamiyahaasi dishay, laakiin macluumaadka soo baxay oo dhan waxaa muuqata inay wax weyn isbedelin. Dagaalkii ka dhanka ahaa Israa'iil wuu socdaa. Xamaas taageerayaasheeda waxaa hadlay oo kulligood mowqifkooda caddeeyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti. Waxaa sidoo kale hadlay Xisbullah laftirkeeda oo sheegtay inay jidkeeda ku soconayso. Waxaa sidoo kale hadlay hogaamiyaasha Ciraaq iyo Xamaas. Iiraan mas-uuliyiinteeda waaweyn ayaa hadlay. Waxaana muuqata in mowqifku isbedelayn. Siyaasadda ee Israa'iil dooratay ee ah in ay xoog ku muqooniso, waxay aragtana duqayso, cambaareyn xoog leh ayaa waxay kala kulmaysaa wadamada aan reer galbeedka ahayn. Waxaana muuqata dagaalkani sidii laga baqayey, marka laga reebo in afka lagu sheegayo inuu dagaalka ballaarto lama rabo, ficilkana uu ka duwan yahay. Hadda waxaad moodaa in lasaga daba imaanayo oo dagaalka ballaaranayo.
Waayahay, dhanka Israa'iil marka aynu ka eegno, dabcan hogaamiye sare baa Israa'iil dishay, muhiim u ahaa muddo 40 sana ay baadi goobaysay. Dadka Israa'iiliyiinta sas ay ka qabi jireen ayna dareemayaan qodax ka baxday ama qodax ka siibatay. Laakiin ma waxa u muhiimsan Sheekh Xasan Nasrallah in la dilo Israa'iil oo guul ay ku tilmaami kartaa, mise ururka, maxaa la oran jiray, xididadiisa iyo awooddiisa iyo saraakiishiisa iyo ciidankiisa iyo hubkiisa inay sii jiraan? Labadaas haddii miisaan la isla saaro, caawa Israa'iil ma waxaa la oran karaa guul muhiimay gaartay, mise khatarta waa meesheedii?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Khatarta inay meesheeda tahay waxaa ku caddeynaya hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei ayaa af buuxa wuxuu ku leeyahay Israa'iil tabarteedu ma gaarsiisna in ay burburiso ururka Xisbullah. War ka dambeeya oo aad sugaysa ma jiro. Waxa weeye Israa'iil Xamaas ayay maarayn laadahay oo 12 bilood ku dhowaad dagaal kula jirtaa. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil howlaha ay ka fulisay magaalada Bayruut aynan ayada ku koobnayn, ay dhinacyo kala jiraan. Waxaa ayadana cad dagaalkan haddii uu ballaarto, waxaa la hubaa Gobolka Bariga Dhexe siduu yahay inuunan ahaanayn. Waxaana muuqata dadka Israa'iiliyiinta ee shacabka ah ee Israa'iil ku nool waxaa lagu wargeliyey in ay ku jiraan goobaha loogu talagalay in laga galo gantaalada. Intaa waxaa dheer, dadka Carabta ah ee Falastiiniyiinta ah ee lafagura ee aqoonta u leh arrimaha Israa'iil kulligood waxay isku raacsan yihiin waddankii Israa'iil oo dhan in uu shalal galay oo mas-uuliyiintii oo dhan dhulka hoostiisa ku jiraan. Israa'iil marka falcelin waa sugaysaa, waxaana la tilmaamayaa dagaalkani inuu si sahla ku dhaqaaqayn oo ku istaagayn, xaba joojintiina inay afka goosatay iyo wadahadallada la xiriirtay. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in cid walba ay suunkeeda dhuuqsanayso oo dagaal kusu diyaarinayso.
Waa gartay, waa yahay. Waan ku soconaynaa falanqaynta, balaan eegno haatan wararka soo dhacaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu leeyahay cadaaladii baa timid, isagoo ka hadlayay dilka Xasan Nasrallah, waxaana uu ku eedeynaya, si hadalka u yiriye, wuxuu ka dambeeyey ama mas-uul ka ahaa dilka dad badan. Waxaa isaguna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan oo leh Xasan Nasrallah wuxuu ahaa shulcad ifaysa ayuu ahaa buu yiri, in la bedelaana aad bay u adkaanaysaa buu leeyahay. Waxaa soo baxaya sidoo kale warar tilmaamaya in ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in ay gacan siiyaan iska caabinta, waxaana ay sheegeen taas inay noqonayso mid lagu jebinayo, waa sida hadalka u yidhaahdeen, sahyuuniyadda. Waxaa kaloo ay tilmaameen in khaarijinta Ismaaciil Haniya aysan noqon doonin mid wax u dhinta iska caabinta, laakiin ay xallin doonaan isla markaasna ay ka qaadi doonaan dhiiranaan oo ay kordhin doontaa weliba laleeyahay awoodda aan caadiga ahayn ayaa warkaasi lagu yidhi. Militariga Israa'iil ayaa hadda war soo saaray, waxay sheegayaan in ay duqeeyeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Beyruut, waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in la beegsanayay xubin ka tirsan ururka Xisbullah, sida hadalka loo dhigay. Waaya, warkaasna intaas aynu ku ekayno. Waayahay, dhinaca kale marka aynu ka eegno Xisbullah, laakiin Maxamed, lama dilin keliya Xasan Nasrallah, saraakiil badan baa la dilay oo muhiim ahaa oo arrintan ay soo socotay labadii toddobaad ugu dambeeyey. Marka haddii dhanka siyaasadda laga dilay rag badan, 1600 oo goobood waa sida Israa'iil sheeganaysana la burburiyey oo gantaalada laga ridayey ama aha xarumihii militariga iyo hubka, saraakiishii dagaalka hogaaminaysay ama udubdhexaad ku ahaydna la laayay, miyaan la oran karin ugu yaraan khatarta Israa'iil haba sii jirtee, laakiin khatar degdega hadda Israa'iil lama kulmi karto?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye, Israa'iil waxa tallaabooyinka ay qaadayso oo ay ku duqeynayso goobaha rayidka ah oo aan ahayn hadafyo military, waxaa la isku raacsan yahay inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Israa'iil xogtan ay ku dishay Sheekh Xasan Nasrallah iyo mas-uuliyiinta kale waxaa la odhan karaa waxay ahayd xog ay soo ururiyeen ciidamada sirta oo sugan, laakiin goobaha ay duqeynayaan iyo agabka ay duqeynayaan waa agab rayida wey. Intaa waxaa dheer, Israa'iil afka kuma noqonayso, guul kuma gaarayso. Way gaartay dharbaaxyo, way geysatay xanuun badan, dhowr weerar oo isxigxiga oo xanuun leh Xisbullah waa lagu qaaday, laakiin yaa u hari doona weeye meydaanka Xisbullah? Hoggaanka safka hore ah, siday khabiirada hadalka u dhigeen, dharbaaxyo xoogla ayaa ku dhacday, rag badan ayaa laga dilay oo xataa uu ku jira xoghayihii guud Sheekh Xasan Nasrallah oo ah ninkii ugu mudnaa ee muddo 30 iyo dhowr sanadooda ururkan madax ka ahaa, ururkan dhisay, asaga laftirkiisa ahaa haliyey. Laakiin dadka dagaalka wada ee safka hore jooga ee ka mid ah saraakiisha kulligood waa fiican yihiin, dagaalka ay wadana weli way wadaan, oo waxaa cad Israa'iil marnaba inaynan sheegaynin. Horena barnaamij gaara ayaan oga samaynay meelaha laga duqeynayo iyo dhibka gaaraya xeryaha militariga, goobaha warshadaha ah, meelaha hubka lagu kaydiyo.
Ayada lafirkeeda xanuun ayaa gaaraya. Waxaana soo xiganayaan dadka muqaawamada ah ayad Qur-aanka ka mid ah oo dhahaysa sidaa u xanuunsanaysaan ayay ayagana u xanuunsanayaan. Waxaana muuqata Israa'iil shaqada ay wado sida hadda soo baxaysa ma aha mid ay sii wadi karto. Su-aasha la isweydiinayo waxa weeye, oo saddex labadii barnaamijyo horena aan ku sheegay, waa soo socotaa in laisfara saarayo. Israa'iil cidda caawin doonta oo meydaanka soo istaagi doonta waa kuma? Sababtoo ah jabhadihii oo dhan way soo abaabulayaan, waxaana muuqata inay ka go'an tahay in ay taageerayaan ururka Xisbullah iyo Xamaas. Israa'iil dhinaceeda ayaa kasoo safan doono way su-aasha la isweydiinayo. Hadda sida muuqatana shacabkeedoo dhan dhulka hoostiisay ku jiraan, mas-uuliyiintiisa oo dhan dhulka hoostiisay ku jiraan, sida ay sheegayaan khabiirada mutakhasiska ku ah arrimaha siyaasadda Israa'iil.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaana caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horeysa nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.